Iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Somaliland uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada Somaliland, ayaa qaar ka mid odayaashii waxgaradka iyo qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo waxay hambalyo iyo soo dhoweyn u direen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneen inuu soo magacaabay wasiiro kasoo bixi kara xilkaasi uu u igmaday, waana kuwan iyagoo amurahaas ka hadlaya.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku hambalyeynaynaa xukuumadda cusub iyo wasiirada uu soo dhisay. Waanu ugu hambalyeynaynaa dhammaan mid kasta, gaar ahaan dee kuwa uu ka soo jeeda gobolka. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax kasta oo aad magacowdo waanu kugu garab taagannahay.
Salaan iyo kaliya laabaan uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kale oo ku hambalyeynayaa golaha wasiirada ee xulka uu ku keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu u hambalyeynaynaa, gaar ahaan waxaanu aada u taageersannahay oo aanu u aqbalsannahay kuwa ka soo jeeda gobolka Saraar ee u dhashay ee uu magacaabay.
Cusub ee aan la doortay, ummadda reer Somaliland ay xulatay ee dooratay, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa oo isaguna uu ku jiraa wasiirada uu xulka ah ee uu la baxay, ee haddii Eebba idmaaye maskaxdiisa iyo haddii Eebba idmaaye caqligiisa uu ka helay.
Keenaynaa aad iyo aad iyo aadna waa salaamaynaa madaxweynaha iyo wasiirada cusub intaba. Haddii aanu waxoogaa isleenahay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Hinde iyo boosaska loo dhiibay waa malaa waa ku yar gaaban yihiin, waa dalacsiin doonaa madaxweynuhu insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo wuu dalacsiin doonaa.
Uu madaxweynuhu u qaabeeyey inta ka maqan, waxaan leeyahay dee xaajadu way ka durugsan tahay xil la iska dareeshay iyo diiwaan la iska buuxiye. Ducaale abbaa dhismaha sidaan wada doonayna waxaynu ku diirsanaa wasagoo dhayada qarro badan. Haddii daris iyo xuduud dunyada lagu kala dhaco, dad biyo laga shida colaad, dagaal wiil kuma dhasho, haldoorkii umaa dhintee. Waxaynu ka doonaynaa inaan cidna la isku dirin. Waxaynu ka doonaynaa dhismaha caafimaadka dumay inuu ceelka dowray qodo, waxbarashada lagu durkoo aan degaantana aan la gubin. Waxaynu ka doonaynaa dadkeenoo kala sarrayn, miisaanku dareersan yahay, darkana lagu wada dhan yahay. Wabilaahi.
Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada uu xulka ku keenay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, siiba kuwa u dhashay gobolka Saraar iyo kuwa kaleba waxaanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi wasiirada uu magacaabay baa soo dhaweynayaa, kuwa gobolka u dhashay iyo kuwa kaleba waa soo dhaweynayaa, gaar ahaan Maxamed Xaaji Aadan iyo Hinda Jaamac Xirsi ayaa aada u soo dhaweynayaa.
Madaxweyne, waan kugu hambalyaynayna. Waxaan kaloo madaxweyne kaa doonaynaa dhallinyaradii 21-ka casho heeganka ugu jirtay ee gobolka Saraar ee heeganka ugu jirtay digrootooyinka dambe dee waanu iska eegayna annaga qudhayadu oo way iska eegayaan dhallinyaradii weliba gobolka Saraar. Way kaa doonayaan inaad abaalkii soo celiso.
Waxaan kaloo anu fursadda ka faa'iidaysanaya isna u hambalyaynaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka cusub aanu saaxiibada nahay, Mudane Cawad.
Balyaynaa si kaliya laaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, si qiimo badan baad gobollada bari u sharaftay. Adiguna Ilaahay ha ku sharfo, shaqadana ha kugu asturo, iyagana Ilaahay ha ku asturo shaqada.
Wasiirada gobolka Saraar ee uu u soo xulay ee ka mid ah golihiisa wasiirada iyo dhammaan wasiirada kale ee xukuumadda uu soo dhisayba, gaar ahaan Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Hinda Jaamac Xirsi oo kuwa abtirsada gobolka Saraar, aad baanu madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Aad baanu iyagana waxaanu u rajaynaynaa inay xilka ku asturo.
Gaar ahaan waxaa loo fadhiyaa golaha wasiirada gobolka Saraar oo ah wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan. Waxaa ku soo kordhay Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyaduna wasiirada cusub maanta ku jirta. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.